Noolaano. Soomaalina waa intay suldaanoo u baahan tahay. Soomaali oo dhani waxay u baahan tahay realityda inay ku noolaato. Dhulbahantahana waxaan leeyahay, dhulbahantow tol baa tihiin, inamadayadii baa tihiin, annaga Soomaali oo dhan waa sukaaya wada mid.
Sax.
Waxba inaadeer dagaal wuu dhacay, waanu ognahay, Somaliland baa khaladkahayd, waanu in garaabaynaa.
Sax.
Waxba haye, idinkuna wadda aanu annagu ku lunnay Oo aanu ku jabnay, waxba inaadeer ha buunbuuninina.
Ha ku lumina. Sax.
Ambada ciyaalkiina ha gelinina caadifad aad ay moodayaan inay wax sarreeya u dagaalamayaan.
Sax.
In the end of the day waa wada Soomaali uun, waa isku wada dad.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaad eegtid Africa tribe yaanta ugu weyn Soomaaliya waxaa loo describe gareeyaa inay yihiin one tribe, qabiil keliya.
Sax.
Sida Ashantiga Gaana dega oo kale.
Sax.
Markaa inaadeer waxba uma baahnin inaynu fogeyno.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay inaynu wada midowno, meel ma kala tegayno. Annaguna waanu dawownay, waanu dawownay oo qaran inaanaan ahayn waanu ogaanay. Waxa weeyaan inaynu wax wada qabsanno, ganacsigeenna laysku furo, waxaasaa horumara.
Sax.
Maanta ayaan ku faanayaa inaan xabad AK-47 wato iyo gaadhi yaroo technica yaroo qorigiisa saa loo warwareejinayo. Walaala, waa waalnimo.
Sax.
Kuwan kale, qoladan tolkayaga ee Habar Jeclena waxaan leeyahay, nin waxaa iskaga baxa. Wax wallahi markaan arka suldaan waan la yaa waa de wax lala yaabo.
Sax.
Ciyaalkiina waxaan ahay aanu suldaan rumaysan waaye, waalid baan anugu ahay. Adna waalid baad suldaanoo tahay.
Sax.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, qofka waalidkaa ee ilmihiisa inuu tagni ka koro u ogolaanaya.
Waa kee?
Niyow dadkani miyaynay nixin baanin?
Ma jirtee.
Dadkani ya Waxaan markaas suldaano, wallaahi sidaasaan anigu suldaano ku talinayaa haddii la qaadanayo barnaamijkaana.
Ma jirto.
Suldaano, waynu wadi.
Sax.
Soomaaliya oo dhan baynu ka dhex odhan.
Sax.
Aad iyo aad baan suldaano ku soo.
Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Ninkaa Arab, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuxuu shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska. Waa ninkii budgetka uga soo qaaday Burco, dowladda hoose Burco, eena Kaahin yidhi waa ku xidhaya haddaad waxa aanu mar dambe kugu maqlo. Budget buu Burco soo qaaday. Ka warram ya budget. Isug kuraan soo qabanayaa, isug abtiga kuraan soo qabanayaa, lagaa horeeyaa, sug. Kubra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ayna yari waran.
Alxamdulilaahi, maxaad odhan lahayd saaka?
Halo.
Haa, saaka maxaad odhan lahayd?
Maaladii baa.
Haa, dhabtayaasha baa ku doondoonayay.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, daaladii waa salaamaya iyo asxaabtii weelkiyo dhammaan inta ku xidhane. Soo lama waana.
Waa la fiican
Codkaba bada igu yar liitay.
Waa la fiican yahay, waxaad ka warantaa.
Haa.
Dee haddaad hayo wax ka hayso siday nabaddu u dhacday, wadigii soo dileen soo boosgareeyey dadkee.
Wallaahi haye, waxaa ka dhacday nabad baa ka dhacday. Marka horena, markii horeba igsi dhin buu ahaa, labadii nin ay isu dhintay iyo saddexdii nin ee dhaawacmay markii horeba.
Waayi.
Marka waxaa la sheegayay gabadh malaha iyo aan dadku kufsi bay ka dhigeen, kufsi may ahayn, laakiin geel bay iyana didisay, iyadana inan baasaa dib u riixay baa la xaal baa laga bixiyey. Markii lagu kala dareerayna nimankii baa dhintay oo waddo khalada soo raacay. Qolada reer abtigay baa waddo ay tiri maraba colkan una fadhiyeen, qolada nocol bay moodeen, saasay wax ku dhaceen. Etoobiyaankiiba adigu dee dhex galay iyo degaankii dowlad degaankii Soomaalida, waa tii gaashamaa la isugu tagay oo dee warkaa waad haysaan.
Sax.
Si wanaagsan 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 bay u dhacdo u dhammaatay. Marka oo la isugu duceeyey. Problemku waa dhinaca maaragtay Somalilandta problemku iyo dhinaca Etoobiya wax waa ka dhamaanaya, tanaan dhammaanaynin tan Qorilugud iyo Buqdharkayna iyo Laasacaanood iyo hawlahan iyo taasaa dhiba. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiye.
Aamiin. Waxaad ka warantaa
Haa.
Adiga Cali Duulduulla maxay sukin keenay?
Weli Alduldul waxaa isu haya keenay waa tii Galgal saddex iyaal ahoo yaryar inta qolaqolo reer abtiga ay ku guuraysay ay dileen iyaal yaryar oo dee yaryar waxbaba ahayn. Ma garat?
Sax.
Dhulbaantaha kale ee anaga qoladay dhashay waa Maxamed Muuse, wadada Maxamed Muuse weeye.
Sax.
Marka Cali Duulduul berigii anigu waan musharax ahaa, waa kii laba goor marba iga caayay, marba meel intuu istaagay caayi jiray oo inta Farmaajo lacag ka soo qaatay iyo naagtaa qabta iyo reer Daahiro iyo laba goor buu marba si xun waayo, waxaan waxba ha u jawaabin.
Sax.
Ma garat?
Sax, yaani kaaga hafeelin mudid baas tiri.
Marka calaa kulli xaal Cali Duulduul wuxuu yidhi Maxamed Muusihii oo geeriyeysan, suldaano la dilay ama caaqil ah oo aad iyo aad u qiimo badnaa, aad iyo aad horgeeliisi iyo carruurtiisii inta loola yimi oo xaggan reer hayowla yimaadeen, carruur yaryar la dhangadeeyey. Berigii horena Kalshaale isagoo adhi laba raarishla seedigii lagu dilay, reer culimaha ka soo jeeda nabadoon ahaa, reer Laamisleya iyo reer Buuhoodlaba ayuu wuxuu yidhi Maxamed Muusihigaa soo duulay oo ciyaalkii Galgal ku laayay oo ciyaalkii markay laayeenna waxay ka soo baqeen reerihiisu bay ka soo baqeenoo carruur bay laayeen. Waxaasuu ku sheekeeyey midamooyin aad arkaysay Facebook iyo ku arkaysay.
Sax.
Ma garat?
May, ma arag wallah, adiga un baan codkaagii arkay.
Maya, waa kuu soo diri doonaa. Wuu caytamay, si xun buu caytamayo, iskama elin karaan caynkan oo waa kan waxaasu ka hadlayayo. Mid kalena wuu ka guray oo sheekada uu ka guray Contact TV la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal Cali Duulduul 81-kiibuu noogu yimi meel Gargusoon iyo Kuuse la yidhaahdo, abtiyaashay gaar u degaan.
Waay.
Dee Habar Jeclo badanna waanu kula deganayn. Marka ayayday Xalimaha Jumaro hooye ee daruma waxay dhashay carruur dad niman Axmed Baraaho ilma cunayo Cabdijurguxa annagaa deganayn, ilma Shaakir baa deganaa, ilma Maxamed Cabdullaahi Bares baa deganaa, dee dad badan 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 baa deganaa. Calaa kulli xaal reerka de waa lala deganaayo, ilma Nuuxdheereba way deganaan, reer Abtidoona Mahad Nuux iyo ina Faarax Bulay dhashay. Dee Buhoodle waa la wada deganaa, waa la wada joogay, ciddii loo reebtay hebel Dhulbahanta waa lala joogay. Wuxuu yidhi eel baaba sheekadii aad u garan maayo, wuxuu yidhi eel baa wax nagaga dhaceen Qorlugudaho, waxbaan bahaysanaya niman ay xigaana geela shiikha iyo Xaaji Cabdillay raaci jireen. Ma garat?
Waa garta.
Ninkii waxaa la siiyey 40 ahmina iyo laba awr. Gaariga Cabdixaafid Xaaji Cumar hooyada adeer rumaa baa loogu qaaday, Qorilugud baa loo geeyey. 3 habeen buu nala joogay, gurigayaga wuu yimi, guryaha awoowo wuu joogay. Dee markuu yidhi waxbaan baa haysanaya, baahan dhulka u marayaa baa la waxba ha tegin, annagaa waxaad u baahantay ku siinayna. Nin kaloo ina Dhiif la yidhahdaa la socday, isna Dhulbahantuu dhalay. Calaa kulli xaal ninkii cayrtaadama caydaa yaqaane horta weysaa loo geeyo, wuu tukan waayey. Meeshana de waxaa taale malcaamadaa lagu dhigaayo, afar jirkaa tukan jiray gurigan reer abtiga, waa reer culimo ah.
Waa run.
Weysadii markuu tukan waayey baaba laga yoolayba. Wuxuuna yidhi shaqaan doonaya in shaqa laysiiyo, xale shaqa lama hayo markii arkay inuunan dee tukanaynin. Calaa kulli xaal soo socodkii lama ogeyna. Markuu soo socday ee wax baahaysanayuu sac dhalayo meel lagu soo maray baa la yidhi. Sacna reer abtigay baa lahaa. Ninkii lahaa wuxuu yidhi magacaygana ha sheegina, loodiina wuu dabar gooyey, welina looyuma joogto, Ilaahu naxariista, wuu dhintay. Siciina waa la qalay, tii kalena wuxuu bixiyey iyo wuxuu iibiyey buu ka dhigay. Si isagoo fuushan baa lagu qabta meesha la yidhaahdo Habare Heshay iyo Galgal, labadaba waa lagu sheegay.
Waa abreeshay, waa abreeshay.
Laakiin markii dagaalkii haye dhacayey, dagaalkii haye markuu dhacayey, anigu Buuhoodlaan joogay, inan yar baan ahaa, reer Buuhoodlaanu ahayn. Basaaskii magaalada Habar Jecle basaasi jiray ama reer haye iyo reerihiisu soo basaasi jiray isaguu ahaa. Hadalkaygaa gaadhsiiyo ha maqlo.
Waa maqlayaa.
Wuu taagnaa, Buuhoodluu taagnaa, marba war buu keeni jiray, telefoonaduna ma jirin, isagaa dadka basaasi jiray. Maalin reer haye laga gacan sarreeyey oo ciidanku kala noqnoqdo, jabhadiina ka maqnayd, hubkii rasaastuna yaraayeen, isagaa ka digay oo yiri maxay hayto meesha cidima joogta gala, oo rag badan lagu laayey. Maalintaa la laayay isagaa joogay. Cali Duldul waa ninkii basaaska ahaa. Nimankii Xasan Daahir iyo nimankii reer Raagay ee laga soo kiir laga soo afduubay labadii booyadooda biyodoonka ahay wadaamaga u socday. Ninka yidhi halkaas labadaba reer Daahir buu ku sheegay gala, Ee maxay haytoy gaadhigii Rabiish loogu aarayey, ninkii soo basaasay isagu ahaa. Basaas aan Buuhoodle ka bixin oo been masheega abuu ahaa, oo basaasa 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 oo aan xaqiijinayo. Oo markii dambe gaadhigii waxaan ku tagnay nimankii wax soo afduubay, gaadhiga Gorayafuul baa ka mid ahaa, nin Dalb la yidhaahda baa waday oo reer Caraalo Mahada, inuu nool yahayna waa laga yaabaa. Dib baan u noqonnay, gaadhi Toyota abuu ahaa ninkaasu, laangaru dalab baa nin gutinay. Gaadhigii hore ee Rabiish buu darawal ka ahaa. Abtigay Cali Murshid oo imika Maraykan jooga, Cali Murshid Sheekh Cismaan, iyo aniga iyo laba yarar oo ilmo Baxsan Buraara Xaaji Ibraahim oo walaashi kabarinta Kinsi Sheekh Cismaan dhasho, reer Abudabay ahaa, Abudabay lagu celinayay. Saddexdayaasaanu hayn, anagu waanu yaryarayn, inkastoo anigu waa carruurta inamada ka weynaa, imkaba Ingiriiska labadiinan joogaan, waa Maxfuud iyo Mukhtaar iyo abtigay Cali Murshid Sheekh Cismaan. Nimankii baa na soo celiyey oo dareyska xidhan milatariga oo milatari iska dhigayay, laakiin Dhulbahanta militariga xidhan ahaa oo qoryo silsilado sita. Waxay ka sheekeeyeen baabuurta halkaasaanu ka soo afduubnay. Baabuurta waxaa ka hadhay oo iminka nool oo markhaatiga nool oo kiriish bay ka ahay oo Sweden jooga, ninka la yidhaahdo Maxamed Nuux Gaagaale ee reer Raaga, kiriish bay ka ahay oo ka xanuunsaday. Baabuurta halkaasa laga afduubay, baabuur kalena way dhaaftay. Fiidkii markay ahayd baa guriga Awoowgay Sheekh Cismaan lasoo hortaagay hoonka, xabado badan baa la riday, reer Buuhoodle way maqlayaa, mashxarad badan baa dhacday, waa la keenay baabuurtii, way gudubtay. 7 nin iyo gabadh lagu lahaa, waa Madhibaan bay ahaayeen iyo mooy ninku inuu Madhibaan ahaa, Cuunbaal baa raggii lagu toogtay. Niman reer Raga dhalay baa ku jiray oo nimanka Xasan Daahir bay ahaayeen, warax reer Ducaala Fagaasi maydi ku jiraan. Baabuurta markay taagneed gaadhi baa xaggiisa hore ay ahayd doob, anigu waan garanaya oo isa soo taagnay. Shan taraalka waxaa ku yaala eeda baabuurtu istaagto awoogay Sheekh Cismaan gurigiisa iyo masaajidka weyn awoogay dhisay Saalixiyada ee weyn ee khudbadiisa Buuhoodle ka caanka ah.
Sax.
Halkaasaa la soo taagay, baabuurta in yar bay taagnayd, way gudubtay. Markii aanu noqonay, berri baan anagu noqono Burco ku noqonaynaa, waxa la Cali Duulduul baa basaas noo ahaa iyo nin kale oo waxaa noo fudaydiyey niman reer maxay tahay bahalkiya reer Kirida, ma fahamti?
Sax.
Taas waa qodob. Nimanbaa, may maqlaysaa?
Haa.
Nimanbaa iyaga laftooda meyda baa laga soo qaday dagaal Qabarro ka dhacay oo Etoobiyaan iyo SNM-ta isugu jirtay. 12 meyd baa la keenay, fiidnimaa la keenay. Habareerta Kisi Sheekh Cismaan, ilmo Shaakir Xaaji Xasan Cawdan Dhayro dhashay oo madaxa duubatay iyo anigoo gacanta haysta, waa 83-kii baan isu tugnay. Reer Buuhoodle way maqlay, meydadkii baa lasoo daadiyey. 12 nin bay ahaayeen, qaarna SNM-ta bay ahaayeen, inta badanna Xabashi bay ahayd. Adigu 7 Xabashi ahaa baa lalahaa. Waxa la ina Kaahin baa ku jiro, nin weyn baa ku jiro darasooyinku, waa ina Kaahin, waa ina Kaahin. Cali Duulduul baa sidaa ugu foorarsan, saas ugu foorarsan, ina Kaahin maaha, ina Kaahin. Anaa arkayey, anigaa arkayay kubraa, anaa arkayey, anaa Cali Duulduul arkayey, ma garata? Marka Cali Duulduul waa kale Maxamed Muuse Laangaabehe iyo caynkan iyo niman baa Xaashi Aw Xasan baa la dilay 82-kii, isaga iyo 82-kii lagu dilay Buuhoodle. Majeertaan soo galo Dhulbahantana waa la laayay oo isaga la dilay iyo inankiisii baa lagu dilay. Muxuu kuwa ugu aari waayey markuu ka hadlayo inanka ere hadda halkan ka hadlayay oo lahaa magaaladan u aarayna? Ninkii basaaska ahaa iminkana halkaas basaas buu ahaa ilaa Burco. Mar wuxuu yidhi SNMtan soo eegaya, wuu soo basaasay. Mar dhacoodan luu tagaa, mar hayuu tagaa, marba meel buu tagaa, marba lacalan luu tagaa, marba meel buu tagaa. Ninkii basaasay buu ahaa ee Coodan la yidhi gala dagaalkii ugu dambeeyey ee faraha badnaa ee aad la isugu dhintay. Ninkii Coodan la basaasay buu ahaa. Iminkana waa basaas. Waxaa laga yaabaa guriga Yeesufka ee hadda carruurtan lagu bajiyay inuu isagu basaasay. Muqdharkayn isagaa basaasa. Waddanka waa basaas, saabaa lagu qabtay. Qof caadiya ma aha. Muxuu annaga nagala hadlayaa? Basaaskii la wada ogaa. Dhulbahantana wuu basaasaa iminka, waxaasuu ku qayilaa, waa basaas. Waxaan markaa anigu aan u sheegayaa reer abtigay meel lagu dilaa ma jirto. Soomaalidu waxay tahay mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan mar haddii mishiinadu qarxaan moodka loosban. Abtiyaashay meel lagu dilayna ma jirto, meel lagu gumaysana ma jirto. Wax tolkii basaasa ninkii uu lahaa ina sulsoo ku lahaa meeshaad fadhiday bay tolkaa maashu kaga taal, adoo kale mureed buu xidhaa lagu mariimaa mariis iyo rasaas oo meesha haddaad masaajid lama nin kale waxaa isoo bidhi adigu ha u maqan isaga iyo laba nin oo kale ahaan Habar Jeclaa, labada kalena haddii loo baahdo waa sheegaya.
Sax.
Anaa reer Buuhood lahaa, anaa garanaya, Buuhoodlay taagnaayeen, waa basaasiin. Iminkana Hargeysu dadka ka caaya. Qof kastaaba basaasnimada ha ogaado, reershii Xisaaq ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo, ha iska ilaaliyo, waa basaas. Looda galbeedkana ha laga ilaasho iyo xitaa adhiga ha laga ilaashado. Mana tukado, waa kaafir weeye. Annagana waa kii nacaaya, waxaanu ay leenahay dee midhii iyo aaladaha ha keeno. Anigu inaan garanayo isma ogeyn.
Weliba ma ogin, Kubraay.
Laakiin waxaan ku soo Maxamed Muuse, Maxamed Muuse ku xoolahooda cunayay mun ahayn.
Ya.
Kubra 89-kii habuure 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 ta ka dhacday ee uu ka dhigay iyaduna waa jirtaa. Isna wuu ogyahay, waa markuu dib u noqdayba.
Dee way jirtaa, iyo way jirtaa. Muraayadda niman kale oo SNM tahay oo muraayadda iyagana wax lagu yeelay isagaa basaasay. Ninkan wuxuu ka qaraaban jiray soonahan Buuhoodna kamuu dhaqaaqi jirin dee. Ilaan Buuhoodna Habarjeeda bar baa deganaayo, reer Daahir baa deganaayo, Axmed Faarax baa deganaayo, Abtidoon baa deganaayo, Sulamado baa deganaayo, waa la deganaa. Ninkan basaas buu ahaa, waana la wada ogyahay dee. Isaaq badanna wuu deganaa, Habar Yoonisle, Habar Awalle.
Habuure ta uu ka dhigay
Ninkan basaas buu intaas ku heli jiray.
Habuure tuu ka dhigay.
Iya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaan xitaa inaan ii sheegno waa lagu ceeboobaya.
Ha, ma garatay?
Ha.
Niman kale oo iyaga laftooda lagu laayay meesha Haya Galbeed oo reer Hagar ahaa, kuwaana isagaa basaasay oo yidhi niman isagu waxa weeye dhinac walba wuu basaasay.
Ha, labada dhinacba.
Dhinac walba wuu basaasay. Ha, labada dhinacba basaas buu ka ahaa. Wixii wax ku helaya markaa Dhulbaantana kuwaasuu ka basaasay. Marka ninkan waa basaas, waa criminal, waa in la iska qabtaa, waa in la fanteeyaa. Ta kale qofkii rilahow ka xarayso, qofkii saclahow ka xarayso, ma garatay? Waa basaas matukada ah oo lo lagu qabtay. Rag baa lo-doodii ka maxarimay inaynan dibba sac u maalinba oo ka husisay wuxuu xoolaha soo siiyey. Wuxuu igala hadlayaa aniga, aniguna Farmaajo lacag ka soo qatay, Farmaajo lacag ka soo qatay. Waxa weeyaan doofaar abidkii ma daahira, inkastuu durduriyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahira baa layidhi. Waxa weeyaan wixii uu yaqaanay baa anaga nagu sheegaya. Anagu Farmaajo umaanaanaan tegin, lacagna umaan doonan, lacagna uma baahan, Ilaah baa wixii siiyey. Laakiin isagaa wuxuu ka fikerayaa waxa uu cuno, isagaas wuxuu wax cunaa. Haddaan xitaa Farmaajo wuxuu doontana, dee aniga dembi ba iguma leh, dembi wax dembi ba igu aan ku keenaya ma jirto. Anigu basaasna ma ihi, reerabtigana wax ma yeelo, reerabtigana dol ma yeelo. Laakiin waxaan leeyahay Isaaq iyo Daaroodba Soomaali Cali Duulduul xoolahana ka ilaashada, basaasna weeye, iska ilaaliya. Dhinac walba waxbuu ka sheegaya, walba afle, ma fahanti? Ya, walaba afle. Waxa Hargeysuu ku isleeyahay lagaa garan maayo, Hargeysuu ka sheekeeya, sidan baan hayo, sanantii baan hayo, caynka baan hayo, caynka baan hayo, Kulmiyaan hayo, kanaan hayo, kuwan waa huwan oo sidan iyo sidan oo sidan iyo sidan oo sidan iyo sidan sidan. Waa basaas. Marna wuxuu yahay hawantii waa tan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan oo sidan weeyaan. Waa basaas. Carruurta yaryar isagaa basaasay. Buuhoodle intaa wuxuu leeyahay ha lagu basiyo, ha lagu basiyo, ha lagu basiyo, ha lagu basiyo. Isagaa basaasa. Intaa Buuhood lagu qubinayaa iminka. Wala xuduudaha iyaga baan qabsanaynaa. Xuduudaha ayaa siiyey. Waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland dhammaan, waxaan ugu baaqayaa Soomaali meel kastay joogto, waxaan ugu baaqayaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo dhinac kasta iyo derisyada in la heshiiyo. Dagaal wa faa'iido ma laha, naar baa lagu tegaya, naar baa lagu tegaya. Waxa weeye qofkii Ilaahay ka cabsadaa laandheere ah, qofkii Ilaahay ka baqaa laandheere ah, qofkii dhiigga Islaamka kala badbaadiya ee kala dhex taaga, iskala dhex taaga, kaasaa gobgobi dhashay. Intaasaan kaga baxayaa suldaan.
Jazakallah
Hana la iska ilaaliya ninka la yidhahdo Cali Duulduul, haddana iyo nijaas weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi kubra. Weliba way qaranaysaa, way korkaxaadinaysaa. Habuuratuu ka sameeyey intuu gurguurtay, waatuu ugu soo galay, dib ugu soo noqday Berbere, waatuu Berbere dib ugu soo noqday, ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi, Kubra Xaaji Xasan nacnac buu la doonanaya, dadaa nacnac lala doonana boqortooyaa iyagoo geela u raaci jiray. Bal ka waran, geelay u raaci jireen. Wallaahi been idiin sheegi maayo, geela ayay u raaci jireen, geelay u raaci jireen. Bal nimaad geela u raaci jirtay markaad wax ka sheegta ka waran, miyaana cajaayib ahayn? Nimaad geela u raaci jirtay markaad aflagaadayso miyaanay cajaayib ahayn?
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay nacab?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, annaguna waa fiicannahay. Waxyaabaha aad ka hadlayseen, adigu halgaamanimada iyo ajarka aad ku gelaysid iyo baraarujinta iyo Ilaahay horta ha kaa ajar siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo insha Allah.
Aamiin.
Markaan taa ka daadego, Ummadda Soomaaliyeed horta dhibaato waxaa qaba jiilka hadda yaryar oo ilaa 40 iyo inta jirta ah iyo wixii ka yar. Dadkii beenta u dhisay, may maqlaysaa?
Ahay.
Waxaan leeyahay beentu koonfurna way taallaa, oo kursiga markii lagu fadhiista madaxweynenimada waad aragta Farmaajo waa Mareexaan inay ka dhacday.
Nacam.
Meel walba dhiriqu horta waa taallaa, laakiin waa lagu kala daran yahay.
Waa run.
Oo nin walba markuu kursiga rabo oo munaafaqa ama uu rabo carruurtiisa inuu ku biisho ama uu ku kala kacsado, horta qabiil buu dabada la galaa.
Waa run.
Waana meel kasta, laakiin meel ilmaha iskuulka iyo dugsiga qur-aanka iyo banaanka iyo suuqa loogu dhigo iyo guriga dhexdiisa oo uu qoon yahay lama hayo.
Waa run.
Dadka siyaasiyiinta hadday kursiga kala riixanayeen, ayagu boontooda iyo foloshtooda iyo alla kala furashadooda iyagay u taallaa, laakiin carruurta waxaa loo baahan yahay waa tiirkii waddanka maamuli lahaa oo wixii dhashaba gacanta ku qaban lahaa. In dadkaa la badbaadiyo inta hartay oo maskaxdooda sidii lagu dhiqi karo loo dhaqo.